Hashtaggeenu waxaa weeye qof kastoo Soomaaliya maqlaya dal iyo dibad caawa waa inuu difaac iyo doorasho qoraa marka koowaad. Laba, waa in dhallinyaradu, sida innaga muslimiin baa nahay, haddii waxa la yidhahdo waxaa jirta annafiir alcaam. Nafiir alcaam waa in madaxweynaha dalka ugu sarreeyaay uu dadka yidhaahdo jihaadka ha loo baxo. Haddii loo baxo, xataa qof kasta, ama ha yaraada ama ha weyne, qof kasta oo dagaalami kara waxaa waajib ku ah inuu qoriga qaato oo dagaalamaa waajib ku ah. Annaga hadda inaan fafadhino madaxweynahana uu dagaal aado oo uu jihaad galo, diinta Islaamka kuma bannaana, dadka muslimiinta looma ogola, adduunyada kale oo dhanna waa sidaa. Ii sheega madaxweynaha dunida intuu diray sixtoo dagaal galay dadkiisu ka hareen? Dunida maku aragteen weligii? Okay, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshii laga rabay qofkii mas-uulka ahaa ee Soomaaliyeed ee madaxda ahaa inuu madaxweynihii dalka oo difaac galay oo qori qaatay oo lagu qarxiyey lix jeer la dili gaadhay, meeshaas madaxweynuhu halkaa ka taagan yahay, qof raba dalkan inuu xukumo haddii uu ka warrama, iska dhaaf inuu dagaal aado, inuu dadad abaabulo, dadka abaabulo, inuu ciidanka uu wax u qabto, inuu xataa u heeso, inuu xataa ammaano, iska dhaafe. Ka warran hadduu ciidan le ciidanka cambaaraynayo oo niyadda ka jebinayo oo cadowga bumbuurinayo oo uusan hal maalin isbitaal askari, boqolaal wiil oo dhaawaca isbitaallada inooga buuxda. Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anugu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya? Ma aragteen weligood isbitaal ayagoo booqanaya? Lama arag. Weligood ayagoo askari biyo u geynaya lama arag. Weligood ayagoo sariir u dhigaya lama arag. Weligood ayagoo irbad u geynaya lama arag. Bilcaks, maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo.